Cabdiqaadir, haddii aad maqasho, soo dhawow, habeen wanaagsan.
Wacno wanaagsan.
Bal ninooga sheekay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa iyo gaaristii maanta gobolka Baay iyo magaalada Bardaale iyo xaalku sida uu ahaa.
Maanta waxaa soo gaaray degmada Berdaale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagreen, xildhibaano iskugu jiro federaal iyo heer gobol iyo wasiiro ayagana sidoo kale iskugu jiro heer federaal iyo heer maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed ayaa kusoo dhaweeyey degmada Berdaale. Soo dhaweyn kadib ra-iisul wasaaraha waxaa loo soo gelbiyey fatahaadaha meelihii ka dhaceen ama dadkii daadka guryahooda burburiyey. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u tagay shacabka aadka u dhibaataysnaa, wuxuu weydiiyey xaaladahooda iyo waxyaabihii markaas asiga ishooda qabanaysay oo u ballan qaaday sidii loogu baahi tiri lahaa. Kabacdi ra-iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu usoo gudbay isbitaal. Waxaa jiray isbitaalka ugu weynaa oo degmadani ku yaalay Bardaale oo biyo asigoo dhanba biyo qaaday, derbigiisa iyo guryihiisa dhanba, xataa daawooyinka yaalay daad qaaday. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu ballan qaaday in isbitaalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah in la dhisi doono. Sidoo kale wuxuu booqday ceelbiyood ayaa jiray oo degmada shacabkeeda ku noolaa, asigana daadkii gabi ahaanba kormaray. Goobtaasi ayuu booqday asiga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirada federaalka iyo wasiirada heer maamul goboleedka iyo xildhibaanada federaal iyo iskugu jiraanba heer maamul goboleed. Kadib ra-iisul wasaaraha wuxuu usoo gudbay xarunta booliska ee degmada Berdaale, iyadana uu indheindheen ku sameeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday xaruntaasi booliska in la dhisi doono si amniga bulshada reer Bardaale loo sugo. Ra-iisul wasaaraha kadib waxay wada sheeko dheer dhexmartay madaxweyne mudane Cabdicasiis Laftagareen oo u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha in sida dhaqsiyaha haddii Ilaahay idmo loo dayactiri doono iyo bulshada daadadka guryahooda burburiyey ayagana wax loogu qaban doono. Maalinta beri ah insha Allah waxaa jiro diyaarado keeni doono deeqo oo dowladda federaalka soo dhiibtay ayaa soo gaari doono. Caawa magaalada waxaa ku sugan xildhibaano oo federaalka ah ayaa ku sugan, ayagana berito ka qayb qaadan doonaan deeqda la gaarsiin doono bulshada ku dhibaataysan ama daadka dhibaatada weyn u gaarsiiyo.
Cusbitalka ra-iisul wasaaruhu uu booqday yaa jiifa oo bukaano ahaa magaalada se haatan sidee u muuqatay daadadkii iyo xaaladihii?
Bukaanada isbitaalka waa laga soo saaray, waxaa lagu daaweynayay meel oo yani taag ah oo isbitaalka ay xoogaho yar dibad ay ka tahay oo teendhooyin loogu dhisay. Waxaanba kaa ilooway, ra-iisul wasaaraha wuu booqday goobtaasay, bukaanadii markaas daawooyinka meesha goobtaas lagu siinayay ayuu wareysta yeeshay, dhibaatooyinka haystaan oo ka wareystay, wuxuuna u ballan qaaday in isbitaalka sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu dhisi doono ayuu u ballan qaaday. Xaaladda Bardaale caawa aad ay u wanaagsan tahay, laakiin waxaa jiro roobab ayaa jiro. Haddadaan aan kula hadlayo roob ayaa da-ayo oo goosgoosa mar walba usoo da-ayo, laakiin daadadkii ilaa hadda way socdaan. Dadka qaarkooda dibadda magaalada ayay joogaan.
Qofka magaalada Bardaale aan aqoonin marka aad u sharaxayso, maxaad ugu tilmaami lahayd Bardaale iyo muuqaalka biyaha iyo siday u biyo dhigeen?
Biyaha horta badankooda waxay ka imaadeen binaankay ka imaadeen, kadib waxay soo dhex mareen xaafadihii dadkii deegaanka ahaa, xaafadihii deegaanka ayaa daadka oo soo dhexgalay, guryahooda way wada buuxsameen. Guryaha badanaa waxay u dhisan yihiin qaarkooda bacweyneyaal ay u dhisan yihiin, qaarkooda waa derbi, laakiin waxii derbi ahaa iyo waxaan derbi ahaynba wuu wada samay daadka.
Marka biyaha way biyo dhigeen magaalada guud ahaan, biyuhu way wada fadhiyaan miya mase goob qayb qayb ayay u
fadhiyaan? Biyihii way fadhiyaan, biyo socda ma ahan, waa biyo kor ka imaaday fadhiyo, weliba laga cabsi qabo kuwo kale inay imaadaan.
Xagga isu socodka ka waran degmada iyo tuulooyinka ku dhow dhow iyo wadooyinka ma furan yihiin magaalada laga soo galay iyo kuwa laga baxo?
Maya, ganacsigii waa ugu yaraan 3 beri, 4 beri iyo ka badanbo ganacsigii uu xiran yahay. Gawaaradii ay soo gelaysay ma soo geli karaan. Meel la yidhaahda Awdiinla ay gawaarada wada yaalaan oo ma soo gudbi karaan. Isku socodka magaalada aad ayuu u xiran yahay. Bulshada waa bulsho aada u dhibaataysan. Dukaamadii wixii yaalay waa wada, yani ganacsigii waa ganacsatadii cawaades waxay leeyihin badeecada waa naga dhamaatay, waxaan qaban karnan ma lahan. Waa roobabkiina way jiraan, daadadkiina way jiraan. Marka waa hadda iisheegada waa sida hadda ku qasabtay dowladda federaalka oo iisheega deeqda usoo gaarsiinayso, asbaabaha oo loo keenayay kamid tahay gargaarkaas.
Maxaa maanta ballanqaadahoo meesha looga dhawaaqay marka mar haddii xaaladda magaaladu sidaa tahay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiina meesha tageen?
Maalinta beri in deeq degdeg ah lasoo gaarsiin doono haddoo eebo idmo. Isbitaalka ugu horeeyo ra-isul wasaaraha aada ugu celceliyey, waayo caafimaadka wuxuu dhahay ra-isul wasaaraha waa daruuri isbitaalka in si oo degdega loo dhiso oo weliba loo dhiso si casri ah oon hadhow biyo iyo dhibaatooyin kale oon ku imaanin, oo yani bulshada mar walba si isbitaalkaasi loogu daaweyn lahaa ama loogu dabiibi lahaa. Iyo waxaa jirto sidii isheeg adi Ilaahay hadduu ku roon yahay xarunta booliska ayadana dib loo dhisi doono oo loo dayactiri doono. Waxaa jiro ceel weyn oo ay ka biyo cabayeen bulshada reer degmada Bardaale oo asigana daadkii wada simay. Waa ceel gacmeed, yani ceel oo ma ahan oo matoor sano, waa ceel gacmeed oo bulshada biyo ka cabi jireen. Hadda ceelkii waxaad moodaa dee in yar unbaa laga arkaa, laakiin waa daadki lama gali karo, biyo lagama dhaansan karo. Biyihii asigaba waxay naqdeenba biyaha kasoo kormaray afkii.
Marka ceelkaas oo awalba gacanta lagu shubi jiray waa uu buuxsamay, daadkii ayaa buuxiyey biyihii. Marka hadda dadku halkee ka arooraan, mase biyaha magaalada iska dhex fadhiya oo xareedda ay ka faa'iidaysanayaan oo xaaladda khatarta cabsida laga qabaa waa marka dambe?
Qaar waxay sameeyaan biyaha Ilaahay hadduu ku run yahay xareedda ay cabaan, qaarna waa xareedda waa biyo daad oo wasaq oo haddaad aragta la cabi karin oo nafta ay ku sii karin. Laakiin badanana waxaa meelo fogfog inay kasoo aruurtaan. Meesha biyo xumina way ka jirtaa, biyo badanna way ka jirtaa.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Joker, wariyaha iyaga magaalada Bardaale ayuu toos nagala hadlayey. Bardaale oo inta badan iyadu cawshado ka samaysneed iyo dhismooyin aqaladii Soomaaliga lagu yaqaanay iyo adeega jiingado u badnayd, waxaa saameeyey guud ahaan biyaha oo magaalada badankeeda biyaha ayaa dhex fadhiya sida uu wariyaha noo sheegayey. Bal ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Laftagreen maanta kormeerkii magaalada ay gudaheeda ka sameeyeen kadib warbaahinta ayay la hadleen. Waa muuqaaladan waxaa ku hormari doona madaxweyne Laftagreen oo ka warbixinaya xaaladda magaalada iyo sida ay biyuhu xaalad biyaha sida ay u saameeyeen dadka deegaanka. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu kormeerkiisa ayuu ka warrami doonaa.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Senatarada saaxiibada ee hareerahayga fadhiya, dowlad goboleedyada madaxda ka socota ee saddexda qaybooda ay u horeeyaan wasiirada maaliyadda iyo xildhibaanada maaliyadda guddoomiyaashoodu ay iyagana horkacayaan iyo hanti dhowrada madaxdooda intaba, marti sharafta kale ama madaxda kale ee fadhisa Puntland oo dheeri ku ah shirka oo.
Waan usoo laabanaynaa muuqaaladaas iyo magaalada Bardaale. Maanta Garowe waxaa ka furmay shir ay wada leeyihiin senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu halkaas u tegay, ayaga iyo wafdi kale oo gobolada ka socday maamul goboleedyada weeyaane, in halkaasi looga wada hadlo qodobo sharciyo wax kabedel la doonayo in lagu sameeyo oo iyagu hor yaala baarlamanka. Tiradooyinka sharciyada la doonayo wax kabedelka in lagu sameeyo iyo shirkaasi iyo waxa uu ku salaysan yahay ayuu ka sheekeynayaa Cabdi Dhuxulow Dhegdheer oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka aqalka sare. Waa kan codkiisa.
Senatarada saaxiibada ee hareerahayga fadhiya, dowlad goboleedyada madaxda ka socota ee saddexda qaybooda ay u horeeyaan wasiirada maaliyadda iyo xildhibaanada maaliyadda guddoomiyaashoodu ay iyagana horkacayaan iyo hanti dhowrada madaxdooda intaba, marti sharafta kale ama madaxda kale ee fadhisa Puntland oo dheeri ku ah shirka oo dhowr qofooda, saxaafadna lama joogtaan u malaynaa maantay. Hal telefishin oo telefishinka qaranka waa telefishinkan inagu nala socdaa, isaguna salaanta uu ku jiraa. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, innagoo ka soconna waxaan ka tegey oo wafdigeyna kamida sharci yaqaano iyo waxuu ahay maamulkii annaga nala shaqaynayay oo aqalka sare oo nala socdo ilaa 7 xubnood gaaraya, ayaguna salaantay qayb ku leeyihiin. Waxaan u soconnay waxaad wada ogtihiin oo ku saabsan mar haddii aqalka sare guddigii maaliyadda oon anugu wafdigaas hogaaminayay, waxaan u soconnay shuruuc oo aqalka sare soo gaartay oo golaha shacabka iyo soo maray iyo xukuumadda labadaba. Aqalka sare mar hadduu dowlad goboleedyada wakiilkoodii yahay, waxaa waajib looga dhigay shuruucdu markay soo gaarto inay kula noqdaan dowlad goboleedyada meeshii markaa suuragalana ay ku shiriyaan, hadday dowlad goboleedyada tahay iyo hadday caasimadda tahay intaba. Waxaa nasiib u yeeshay oo aan ku faraxsannahay imaanshadeeda iyo martigelinteeda intaba Puntland. Shantii dowlad goboleed ayaa halka ku dhan. Waxaan u malaynaa dadkii loogu talagala shirka 4 qof ayaa ka maqan oo ayaguna na soo gaaraya maantay abaare 6 saac wixii ka dambeeya oo nagu soo biiri doona. 25 qof ayaa loogu talagalay inay shirkan kasoo qayb gasho, shanta dowlad goboleed oo min 5 qofa, laba wasaaradda maaliyadda ka socota iyo laba baarlamaanka ka socda iyo hal qof oo hanti dhowr ka socda, maadaama sharciga hanti dhowrka uu kamid yahay shuruucdan hadda aan idiin wadno. 25-kii halkan ay ku dhan yihiin markii afartaas qof oo nagu soo biiraysa lagu daro. Waxaan isugu nimidna inaan afar sharci isla fiirino oo ugu horeeyo sharciga maareynta maaliyadda ama BFM-ka la yidhaah, sharciga furdooyinka, sharciga iibka qaranka iyo sharciga hanti dhowrka. Afartaas sharci inaan isla fiirino oo wixii aad tabaysiin ama aad isleedihiin ile waddanka waddan federaala ayaa laga dhigay in federaalismka amay wax kaga maqan yihiin ama shuruucda kale dowlad goboleedyadu leeyihiin haddii ay wax ku kala wareegsan yihiin in laysla eego, wixii suuragala lagu daro, innaguna markaas aan aqalkii inta ku celinno aan ku sharciyeyno. Kadib waxay ku noqon doontaa mar haddii sharciga uu golaha shacabka soo maro aqalka sare yimaado, haddaan wax laga bedelin toos madaxweynaha saxiixa oo loo gudbiyaa. Laakiin markii wax lagu kordhiyo aqalkii uu ka yimid oo golaha shacabka ayuu dib ugu noqdaa si iyaguna ugu sharciyeeyaan oo markaas madaxweynuhu u saxiixo. Marka haddii wax lagu kordhiyo wuxuu ku noqon doonaa aqalka kale si iyaguna markaas ay u aqbalaan. Waxaan rabaa inaan si farxad la idin iraahdo aad iyo aadaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waqtigaan soo qaadanay qolada martida loo yahay marka laga tago qolooyinkeena kale goboladan laga wada yimiday sida ixtiraam kale oo looga soo qayb galay na mahadcelinaan ka samaynayaa anoo guddiga magaciisa ku hadlaayo. Waxaan rabaa inaan sida aan u shaqayn doono inaan jadwalkii waa wada haydaanaan u malaynaa. Afarta sharci waqtiga annaga aan qabnay jadwalka ma loo qeybshay dhammaan dadka? Ya jadwalka maxaa loo qaybi waayo? Jadwalka waa laydin qaybinaya, waa idin soo gaarayaa. 8 maalmood oo shaqo ayaan ugu talagalnay inaan shaqayno, maalina aan soo safarno, maalina aan sii safarno hadduu Ilaahay idmo.
8-dii maalmood markii shalay oo Jimcaha ka mid ahayd oo aan ku bixinay bal in shuruucda lasoo akriyo oo habeen hore ilaa xalay ilaa shalay. Marka maalintaas waa naga baxday, 7 cashaa noo haray oo shaqo. Marka siday shuruucda u kala culus yihiin aan usoo kala hormarinay, waxaa ugu culus sharciga maaraynta maaliyadda oo aan ugu talagalnay maanta iyo berri inuu socdo. 10-ka oo saacadaha hadda aan ku jirnaa marka laga bilaabo ilaa 1-dii barka ayaan shaqaynaynaa oo aan dhegaysan doonaa soo jeedimadiina. Galabkiina waxaa shaqay doona senatarada iyo farsamo yaqaanadooda la socda oo wixii aad soo jeedisaan kasoo shaqaynaa. Maalinta ku xigta haddana sidii oo kale soo jeedin haddii ay maalintaas nagu filaan weysa ayaa haddana lagu soo kordhinaa. Galabka berri galab oo kalena waa soo gabagabaynaynaa sharcigaas iyo wixii lagu dari lahaa. Waxay noqonaysaa marka maanta oo 9 oo ay Sabti tahay iyo berri oo Axada ayuu qaadanayaa sharcigan BFM-ka. Labada maalmood oo ku xigana waxaan akhri doonaa oo noqonaya Isniinta iyo Talaadada noqonayana waxaan akhri doonaa hanti dhowrka. Ilaa 1-dii barka ayaa soo jeedintiina samaynaysiin. Galabkii aan kasoo shaqaynaynaa, subaxda dambena haddana ilaa 1-dii barkaad soo jeedinta samaynaysiin. Maalintaas galabkeedana waa gabagabaynaynaa haddana sharcigaas. Waktiga ku xiga, waktiga maadaama uu noo soo koobmayo 4 maalmood, 5 maalmood maalintaas ay naga baxday, waxaan samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo iibka qaranka ayaan maalin samaynaynaa. Shuruuc waa aada u kooban yahay isaga. Maalinta ku xigtana waxaan samayn doonaa sharciga furdooyinka. Cabdirashiid hadda wuxuu yiri sharciga furdooyinka inkastoo safar uu jiro, laakiin haddii loo baahdo in Cabdirashiid jiraa wuxuu yiri wakti oo safar ahaa soo dhexgeli doono inta aan shaqaynayno, laakiin haddii shuruucda qaar loo baahdo inay muhiim taho mid in laga soo hormarsho aad u baahataan, waxba mushkilaa kuma qabno annaga oo aad tiraahiin kaasa lasoo horraysiiyo, laakiin siday u kala culus yihiin aan usoo kala hormarinay. Maalinta u dambeysa oo ay noqonayso waktigu Jimcaha gelinkeeda hore ayaan gabagabaynaynaa shirka oo haddii Ilaah yidhaahdo oo aan samaynaynaa wax alla wixii la isku raacay in la aqbalay oo la saxiixo. Sidaasaa shirku uu noogu socon doonaa inta aan ku dhex jirno. Wixii soo kordha markasta waxaan isla samayn doonaa inaan isla xaqiijino. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada, shaqadan u soconno waa taa. Maantana shaqada waa bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan wasiirada wufuudda aan siiyo ayagana waxa waaye erey erey aan siiyo oo wixii ay ku dari lahaayeen iyo wixii ay qabaanba ay soo jeediyaan. Waxaan rabaa marka inaan ugu horreysiiyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire. Waxaa ku xigi doona wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire. Waxaa ku xigi doona wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed Cabdirashiid Axmed Xasan. Waxaa ku xigi doona uuna soo gaari doonaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Siciid Siyaad Shirwac. Waxaana u dambeyn doona haddii Ilaah yidhaahdo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle Cabdishakuur Abukar Xasan. Waxaana usoo kala hormarinay sida loo hor dhisay iyo siday u kala odeysan yihiin. Marka aad iyo aadaan idinkuugu mahadcelinaa dhegaysiga aad dhegaysateen iyo hawsha noo taallo oo aan kusii socon doono. Waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynaa.
Hirshabeellena maanta waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi oo hogaaminayay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la socday safiiro dalalka saaxiibada dhowlaha Soomaaliya ee ka mid ah kuwa halkan u jooga oo iyagu xaaladda magaalada inay soo qiimeeyaan Hirshabeelle iyo fatahaadaha ay halkaasi u tegay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyey wasiirka boostada. Halkaas markii ay ka degeen ayuu warbaahinta la hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Xanuunku waa la qaybsanaynaa. Waxaynu ugu nimid inaan kormeer iyo qiimeyn aynu ku samayno xaaladda sida ay ku socoto. Waxaynu ugu nimid inaan maaragtay xaaladdan hadda in oo ah emergency-ga ama gurmadka inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax ka geysan karo.
Baaqii saaxiibadeen dowladda Turkiya, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way ka soo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen hal jiro qura inay yihiin, inay isu damqanayeen, inay maaragtay isu gurmanayeen, waana wax aada loogu farxo. Aadan maaragtaas ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto ugu hambaliyeyna. Laakiin waxaan rabaa inaan hoos aan ka xariiqno, haddaynu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaynu rabnaa marka laga gudbo gurmadka oo inaan loo gudbo kasoo kabasho deg deg ah oo dadka ay kasoo kabtaan oo guryahoodii ku noqdaan, laga buufiyo cudurrada iyo meelaha waxyeelay, dib loogu celiyo guryahooda oo si wanaagsan uga soo kabtaan. Qaybtaas kasoo kabashada markay dhammaatana inaan u gudubno qaybta ah in xal waara loo helo siuusan dhibka mar dambe usoo laabanin, sababtoo dhibka wuu soo noqnoqday. Inaan xalinno ayaa nooga jaban noogana raqiisan inaan sanad kastaba laysu soo gurmado. Marka insha Allah dowladda federaalka Soomaaliya ayadoo la gaashanaysa maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan, waxaa naga go-an insha Allah hadduu laa yiraahdo inaan sanad dambe aan gurmad layskugu imaanin, laakiin laysku yimaado barwaaqo iyo maaragtay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan iyo dhammaan reer Hirshabeelle oo baraaro, in xal waaro oo wada jira loo helo. Waxa ugu horreyn aan samey doonan waxay tahay, annagoo la kaashanayna Hirshabeelle iyo maamulka Beledweyne iyo gobolka Hiiraan, in la sameeyo proper assessment ama qiimeyn dhab ah la sameeyo, kadibna lagu dhaqaaqo lana xaliyo. Laba arrimood ayaa Beledweyne aada muhiim ugu ah: dhibkan soo noqnoqday in laga xaliyo oo webiga ah oo xal waara laga gaaro, iyo airport mar dambe aan xirmaynin in Beledweyne loo helo. Labadaasna waa naga go-an tahay annaga iyo beesha caalamka annagoo isgarabsanayno, insha Allah iyadana waa xalli doonaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa aad inaan u bogaadiyo, aadna ugu mahad celiyo maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan Beledweyne iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha tiimkii ka socday oo runtii muujiyey isku duubnaan iyo shaqo aad u wanaagsan oo runtii aad iyo aad iyo aad aan maanta ugu farxnay.
Barnaamijkii Raadraac, daawadayaal, caawintaas ayuu inooga dhan yahay. Tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, oo aniga iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka ila daadihinayay dhammaanteena isku duuban, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.